Runtii maantay waxaan rabaa shirkan jaraa'id inaan uga dhawaajiyo arrimo muhiim. Shaqadaas iyo halgankaas dheer iyo duruufaha kala duwan iyo xukuumado saddex ah oo kala gedisan oo aan la soo shaqaynay kadib, oo ay ugu horreysay xukuumaddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xukuumaddii ka dambeysay oo Cabdulweli, iyo tan hadda jirta Doctor Saacid, khatare xoog leh oo aniga naf ahaan iyo eheladaydii intaba soo waajahday oo aan u gigsannay, iyo nafhurnimo ay muujiyeen saraakiishii iyo askartii iyo shaqaalihii hay'adda nabad sugidda qaranka oo ay ka soo gaartay runtii dhaawac, dhimasho iyo naafow intaba, ayagoo ku howlan hawsha qaranka una shaqaynayay dalkeenna muddadaas 22-ka bilooda iyo ka horba, kalsooni iyo wada shaqayn iyo isjacaylna dhexdooda ay ka jirtay, iyo annagoo ah wakhtiga wakhti kasta ahayn adeegayaasha shacabka, mar walbana u hiilinaynay shacabkeenna kana difaacaynay khataraha amni ee naftooda iyo hantidooda soo waajahaysa ee kaga imaanaysay kooxaha argagixisada iyo mooryaantii ummaddan dishootay oo isbaarooyinka iyo kulli ugu mashquulsanayd. Waxaanan marnaba kadib dhici jirin qayladhaan noogay timaada qof muwaatina meel kastuu joogaba. Xalaa u dambaysay, waxaan rajaynaya inaad soo waraysateen nimankii shabakaadka amniga ka ahaa xaafadda Wardhigley ama Warta Nabadda oo bambooyinka iyo miinooyinka iyo kulli ayagoo ku mashquulsan muddo sidii loola socday, maantana lasoo afjaray. Sidaasaana wiiggii u dambeysay loo soo afjarayay dadkii qalqalka iyo amni xumada ku waday magaalada Muqdisho. Waa kooxdii afraad oo muddo 5 cashaa gudahood lagu keeno halkan. Waxaa ka horreysay kuwo sideed ah oo isku xirnaa iyaguna. Si annagoo ku jirnay hawshaan aan ku jirnay awgeed ayaanan usoo bandhigin, laakiin waxaan rajaynayaa inay saxaafadda arki doonaan. Runtii isla markaasna waxaan ku dhex leenahay oo ku dhex abuuranay bulshada Soomaaliyeed sumcad iyo weji oo ay noo arkayaan wiilashoodii oo u shaqaynaya naftana u horaya. Aanan aaminsanahay maantay guriga Soomaaliga ee ku yaalla Muqdisho amaba Soomaaliya haddii wiil askarta nabad sugidda ahi uu gargaraaco in si nabadgelyo ah oo raaxa dadku ay u furayaan, ayagoon walwal ka qabin hantidooda, walwal ka qabin naftooda, walwal waxba aan ka qabin, oo u arkaya shaqo qaran inay ka gudanayaan gurigaas gudihiis. Marka waa ammaantaas iyo wejigaas iyo sumcadaas oo aanan anigu jeclaysan ama jeclayn inay garaafo soo gaarto sumcadda hay'adda iyo sumcaddeeda midnaba shakhsi ahaan. Waxaan go'aansaday inaan ka istiqaaloodo xilkii aan soo hayay muddadii 22-ka bilood ahayd ee lasoo dhaafay, kaasoo ahaa agaasimaha guud ee hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, anigoo istiqaaladaas u gudbiyey madaxweynaha shalay oo taariikhdu ahayd 24-kii bishii Maarso 2013, taasoo aysan jirin cid igu qasabtay amaba cadaadis igu yimid, kuna timid rabitaankayga, anigoo garowsan in la helayo hoggaan sii wada hay'addan kaasoo daacad u ah dalkiisa iyo dadkiisa, siina si wadaniyeed ku jirtana u sii wadi doona howlaha dalka ee ummadda loogu adeegayo, kana horumariyo danta guud tan qaranka. Waxaan rabaa halkan inaan uga tacsiyeeyo dhammaan saraakiishii iyo saraakiil xigeennadii iyo askartii iyo shaqaalihii iyo eheladii dadkii nabad sugidda ahaa ee ku geeriyooday muddadii halgankaas dheer lagula jiray kooxaha argagixisada iyo kooxaha nabadiidka intaba. Keliya lamaana dagaalamayn argagixisadee, kuwo kale oo aan nabadda jeclayn oo fowdada iska jeclayaa jira oo mooryaan iyo wax kasta isugu jiray. Kuwii ku geeriyooday ayaan runtii halkaan rabaa inaan uga tacsiyeeyo, waxayna runtii naftooda u hureen in ummadda inteeda kale ay noolaato, in ummadda inteeda kale ay nabadgelyo ku noolaato. Anigoo rajaynaya kuna baraarujinaya inta hadda joogta saraakiisha iyo cid kasta leh ee hadda nabad sugidda ah in si hagar la'aan ay u sii wadi doonaan hawshii, sumcaddaasna ay ilaalin doonaan ee shacabka gudihiisa ku leeyihiin. Shacabkana waxaan kula dardaarmayaa runtii inay taageeradooda iyo wanaagga ay noo hayaan inay sii wadaan. Haddii aan wax yar ka iftiimiyo muddadii koobnayd oo halkan aan ka shaqaynayay aniga oo hoggaanka hay'adda nabad sugidda aan ahaa, waxaan hay'ad ahaan, shakhsi ahaan maahan, hay'ad ahaan waxaan ku guulaysan runtii in Shabaab qof kasta oo Soomaaliya oo soo booqda goobaha dowladdu Goobaha dowladdu ay joogto waxay wici jireen teleefonkiisa, waxayna dhihi jireen waxaa tagtay meel hebel. Maantay xataa waxaa la diidi jiray, dadku ay diidi jireen haddii shaqo loo ofar gareeyo dowladda ah inay soo doontaan. Maantana codsiyada yaalla xaafiis walboo dowladda ka mid ah waa bugaag baa la dhihi karaa, waa isdul yaallaan. Waxaana arrintaas keenay in Shabaab iyo amniyaadkoodii iyo shabakaadkoodii magaaladan Muqdisho ka jiray in indhaha laga riday, maantana ay indhala yihiin, ayna door bideen inay qof nool xabad ahaan u adeegsadaan. Kadib markay ku fashilmeen miinadii ay jidka dhigayeen, ay ku fashilmeen dadkii ay leynayeen oo intay iska taagadgaraystaan hadba meel ay ku dilayeen, kooxo yaryar oo sii haray oo inta wax geysta cararaya way sii jirayaan, wayna jiraan. Laakiin Xamar waxay ka amni badan tahay meelo ciidamo dawliya oo tiro badan ay joogaan oo Baqdaad iyo waxay ka ammaan badan tahay iyo Kabul oo boqolaal kun oo ciidani oo ajnabiya ay ku sugan yihiin iyo kuwii dalkaas u dhashay intaba. Waxaa mahaddaas iyo ammaantaas le Ilaahay ka sokow ciidamada qalabka sida, gaar ahaan waxaan anigu u mahad celinaya dowrka ay ka ciyaareen lama ilaawaanka ah hay'adda nabad sugidda, askarteeda iyo shaqaalaheeda iyo shacabka Soomaaliyeed oo runtii gebigiisaba wada nabad sugid noqday, oo meeshii ay ku arkaan khatar yar ama meeshii ay wax yar ku arkaan isla markaas jag soo siinaya, annaguna 10 daqiiqo aan uga jawaabayno inaan meeshaas ugu tagno. Shacabka Soomaaliyeed runtii waxaan u rajaynayaa inaysan arrintaynani kadis ku noqon, waana sunno nolosha in dadku isbedelaan. Waxaanan uga mahad celinayaa kalsoonida iyo qadarinta ay u hayaan hay'adda, anigoo dhiirigelinaya inay halkaas ka sii wadaan wada shaqayntooda. Gabagabadii, waxaan dowladda Soomaaliyeed u rajaynayaa runtii oo aan aaminsanahay in marxalado adag la soo maray, marxalado kumeel gaar oo tiro badan, hay'addeennuna ay qayb ka ahayd dadkii kumeelgaarnimada sida nabadgelyada uga saaray dalka. Waxaan u rajaynayaa dowladda Soomaaliyeed inay guulaysato oo runtii ay himiladeedana ay gaarto. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa meel ay joogaanba in la taageero dowladda. Aniguna awood waxaan leeyahayna waxaan ku bixin doonaa howlaha qaranka iyo inaan la shaqeeyo dowladda. Mana jirto wax dowladnimada iyo qarannimada ka yar oo nagu filaa kara. Waa mahadsantiin. Saxaafaddana waa u mahad celinaya runtii.
Agaasime, haddii aad tiri ma taqaannaa wax badanaa la qabtay oo nabadgelyada ah oo ku saabsan magaalada Muqdisho iyo meelo kale, cid kugu qasabtan aysan jirin inaad iscasishid, maxaa keeni kara inaad iscasilaysid? Marka haddii aad howl qabato, maxaa u dayacaysa dalka?
Runtii waa su'aal muhiima. Anigu waxaan ma ahayn askari sidaan hore kugu soo sheegayba, mana ahayn nin maaragtay shaqadan soo shaqeeyay, dadka badankiisuna way la yaabanaayeen. Waxaan ka imid civil servant baan ka imid, shaqo caadiyaan ka imid, diblomaasi baan ahaa, safiir baan ahaa. Waxaan runtii markii laysoo bandhigay waxaan isku fiiriyey anigoo gaari calan la wata oo maaragtay babanaya meel nabadgelyaha ku nool, anigii carruurtaydu iyo waxaan anigu awoodi karo oo aqoon aan u leeyahay durugsan dadka lala dagaalamaya, labadaasaan isbarbar dhigay, waxaana doortay middan. Maantay waxaan aaminsanahay in la joogo dalka badankiisa in la xoreeyey, Jowhar shishadeeda la joogo, Buur Xakaba, Baydhabo loo dhow yahay, Baydhabo la yimid, Beledweyne la yimid, Kismaayo la yimid, halkan Jannaale loo sii in dalkii oo dhan hadda la qaban doono. Waxaan anigu marka u bannaynayaa booskan inaan shaqooyinkayga caadiga ahaay oo aan soo bartay inaan sii wado. Waxaan rajaynayaa meel adag inaan inta ka soo saarnay, meel hadda qof dad badan ay u tartami karaan, ayna imaan karaan, xilkaana ay hawaysan karaan, maraan la hawaysan karin inay joogto.
Marka madaxweynaha ma kaa aqbalay iscasilaad?